Yaad soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaa idin tuso shurbad oo daawaa Rasuulku sallallahu alayhi wasallam sunnadiisa ku sugan, sida aan uga sameysan lahayn. Soomaalida waxay jecel yihiin shurbad oo si kale loo sameeyey, waxyaabo extra lagu daray. Marka waxaan idin tusaa qaabka aan anaga u jecelnahay ayaan idinku sameynayaa. Tan kale asxaabta, waxaan rabaa inaad daawataan videoga. Markuu dhammaado videoga idiin soo bixi doono, wax kasta oo geedkan quseeyaa ka heleysaan. Haye, waxaan aada u jeedaan asxaabta waa shiciir la shiiday. Talbiino ayaan sameyneynaa. Talbiino hadaa maqashid, sunnada rasuulka ay ku xusan tahay sala allahu calayhi wasalam. Talbiina see u karinayaa? Talbiina waa shiciir la shiiday, walaalahayga. Shaciir hadaada aqoon, magaciisa Ingiriisi waa kuu qoray. Intaa rabtid ayaa waxaa kusoo shubay digsi aad dabka saaraysid. Kadib maxaa sameynaya? Milix yaraan ku daraa. Waa idiin sheegay, annaga dadkeena ma jecla waxyaabahaasaan u sameyno. Biyo ayaa ku dareysaa. Waxay u barteen shurbad waxyaabo extra lagu daray. Marka iyadoo qaabka sunnada sallallahu alayhi wasallam ku sugan waa soo geliya hadda kahor. Shiciirta waa saanay u eg tahay, iyadoo la shiiday ayaa talbiino laga sameeyaa asxaabta. Wax kasta oo quseeyana waa soo sameeyay geedkan. Marka waxaa saaree dabkaa saaree, buubuurka ka ilaaline. Maxaa kaloo ku daraa asxaabta? In yar oo subaga, qaadada barkeed oo subag sixina, udgoon uu ka dhigaa, laakiin talbiinada runta ama lagu daro. Sida loo sameeyo waa soo sameeyey. Tan kale, talbiinada malab baa lagu daraa. Kasoo qaad dadka dhan malab ma haystaan, sokor ayaa ku darsanay. Runtii geedkan nafaqo waaye qaaliyaad, caloosha wuu kuu socodsiinayaa, xusuusta kor ayuu usoo qaadaa. Caanaha ku daree markay soo bislaan rabto, waayo talbiina waxay ka sameysan tahay caano iyo malab iyo waxa loo yaqaan shiciir la shiiday. Geedkan asaga dhan daawo waaye. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay talbiina. Waxaan ku darayaa filfil yariisa asxaabta. Waxaa jirta filfil cad oo loogu talagalay shurbada iyo maraqa in lagu daro, laakiin ani hadda mid madow bas aan haystaa. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay talbiina tariixul qalbi, qalbiga ayay raaxo siisaa, waxayna yareysaa buu dhahay xusniga iyo murugada. Marka talbiinada sunnada rasuulka ku sugan tahay, hadda diyaaray tahay, maasha Allah, aadna way u macaan tahay. Markaasaan u sameysid, calooshu hadday ku fadhido way kuu socodsiine. Tan kale, talbiina hadaa rabtid inaa baratid, waxaa waaye qaaliyaad, waa buunshaha maaragteen, waa buunsho la shiiday, buunsho camal waaye, ma garateen? Waa geedka shaciirta oo la shiiday. Qaaliyaad, waxaa jira video aan hadda ka hor soo geliyey. Videogaas afar cabitaan oo talbiino laga sameeyo, canjeelada talbiinada, shaciirta waxtarkeeda si kasta oo loo isticmaalo ayaa ku sugan. Hadda malab ayaan ku daraa asxaabta. Waxaan kaloo ku daraa mirahan magacooda idiin qoray. Maskaxda ayay nafaqeeyaan, dufan dabiiciya ay leeyihiin oo caafimaadka wadnaha u fiican. Haddaa haysatid waa ku daree, haddii kalena dhib male, laakiin qaaliyaad talbiinada nafaqo waaye, saasaa loo sameystaa. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga markuu dhammaado, videoga shaashada kaaga soo baxaya, haddaa furtidna wax kasta oo ku saabsan shiciiraa helaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.